Samraasadkiis hele suurunkan dhexdiisa sidaan kugu sugayaa, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? How saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa?
Kulanti wanaagsan asxaabta, salaamullaahi calaykum meel walbaad ku sugantihiin. Waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Fakaal Media Production, magaala studios magaalada Muqdisho. Aan iraade alaba waxaan barnaamijkan ku eegnaa taariikh nololeedka fanaanka, markaas aan idin horkeenno oo aan doonayno in aad barataan backgroundkiisa iyo fanka halka uu ka bilaabay iyo halka uu la damacsan yahay iyo weliba dadaalkiisa, insha Allahu tacaala. Meeshan waxaa caawa diyaar igu ah fanaan aad wada garanaysaan, muuqaalkiisana aad uu idinkaaga batay, balse aad taariikh nololeedkiisa aqoonin. Waa Yuusuf Bashiir Cumar Super Bite. Kamermaankayga caawo hor jooga ama ila shaqeynaya waa Ustaad Saalim Kaskey macal soo recording asiga ayaa noo haya. Su'aalaad yar ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Bite, soo dhawow.
Waa dhawaa abwaankeyga, aad iyo aad sharaf ii karaan 100%.
Waa kaaga mahad celinaynaa markii aan ku dalabnay oo aan ku niri bulshada ayaa ku baahan inaan ku horgeyna ayaan rabnaa, sida aad nooga aqbashay.
Waa wax laisku leeyahay. Waxaa fanaanka fanaan jir wuxuu ku yahay bulshada iyo shacabka, sidaas darteed idin ajiibay.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Asxaabta, like saar barnaamijka, la wadaaga asxaabtiin insha Allahu tacaala. Haddii aad nala joogtay waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, waa kaaga mahad celinaynaa. Super Bite, waxaan rabnaa inaan taariikh nololeedkaada aan wax ka ogaano oo ay dadka ka ogaadaan halkaad fanka kasoo bilowday, halkaad la damacsan tahay iyo weliba heerka aad damacsan tahay inaad fankaaga ka gaarto. Ugu horeyn, Super Bite shakhsi ahaan waa qofma?
Super Bite waa wiil dhalinyaro ah ku dhashay dalka Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho. Fankiisana wuxuu kasoo bilowday Muqdisho.
Waa gartay. Degmadaa ku dhalatay?
Degmada aan ku dhashay waa degmada Kaaraan oo ah.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Reer Kaaraan islaan ahay, marka waa kaa.
Waayahay, fanaaniin adiga jiilkaaga oo Kaaraan kasoo baxda ma jirto oo mar isla soo baxdeen?
Way jiraan haa, fanaaniin fara badan way jiraan. Laakiin qof waliba sibuu u socdaa, qof baqaabuu u socdaa.
Saas waay.
Marka ana waxaan soo dhex galay dadka fanka, maxaa la dhahay, sheeg hormuudku ama horjoogayaalka fanka dadka loo yaqaano.
Aan la jaan qaaday.
Aan la jaan qaaday.
Maasha Allah.
Laakiin dadka kale intooda badan waxa waaye qof walba boosisyoonihii lagu yaqaanay oo ilaa hadda fadhiya.
Maasha Allah. Waayahay, dadka isla soo baxdeen oo ilaa hadda fan kula ah ama iska dhaafay yaa ka mid ah, hal iyo labo?
Wallahi fanaaniintu way badan yihiin. Studioga ugu horeeyay ee aan ku heeso codka laga qabto, sida Studio Star Music, tiimkeyga Cumar Mooye oo kale iyo fanaaniin kale ilaa hadda socdaan sida Jeezy Boy oo kale.
Cheese Boy, hay.
Big Mo oo kale.
Big Moha.
Way fara badan yihiin fanaaniinta ma koobi karo.
Oo aad ka soo wada baxdeen, Star Music ka soo wada baxdeen.
Haa, hal waqti weliba.
Ha, ustaad Cumar Mooye waa salaamayna ustaadkayga.
Kal iyo laab.
Aad iyo aad. Cumar Mooye dad badan oo soo saarana way jiraan, laakiin dadka soo baxay ayaa aad u yar, oo macnaha jiilkaas waad badnaydeen, waxaad ahaydeen ugu yaraan 20meeyo. Jesse Boy ka mid ahaa oo hadda Sacuudiga jira oo raabka qaadi jiray. Waxaa ka mid ahayd Xaawo Degan. Dadka soo baxay aad u yar yihiin.
Ha, aad ay u yihiin fanaaniinta.
Masma?
Waxa waaye kuwa ugu muhiimsan ama sida ciyaartooyda oo kale, marka xulka qaranka la xulaayo oo kale, naadiyada in laga soo kala qabto, qaarna way harayaan, qaarna way soo baxayaan. Dadka soo baxay waa dad ilaa iyo hadda social media ama warbaahinta ka muuqdo oo la arka mar walba dadaalkooda. Marka waa sidaas, qof walba nasiibkiisa meeshuu geeyo ama meeshuu ku kaado.
Waayahay, marka laga soo tagay Star Music, koox kaleeto oo adiga garab qabashadaada lahayd ma jirtaa oo magacaaga uu aad kor ugu kacay markii aad kooxdaas kasoo muuqatay?
Wallaahi xisaab ma le horta. Aniga waxaa ahay qof oo international oo dadka oo dhan u dhexeeyo.
Saas waay.
Kooxaha aan la soo shaqeeyin hal iyo laba maaha. Shakhsiyaadka aniga fanka garabka igu siiyo ii duubtayna hal iyo laba maaha.
Maasha
Aaday u badan yihiin. Kooxdaas aan kasoo bilaabay Star Music, kadib haddana Alcazal Band, kadib haddana Ustaad Sano, kadib haddana Ustaad Cartan Caga Cadde. Adiga abwaanada iyo fanaaniinta Haa, kuma eki macnaa hal dugsiyo keliya.
Waa lagu kala boobay.
Qofka intuu kusoo barbaaray ee dugsigii ku weynaadiyo, ku duqoobiyo, ku dhintay ma ihi. Oo waxaan rabaa Soomaalida oo dhan inaan wax la qaybsado.
Inaa u dhexaysid.
Haa, meel walba oo Soomaali ay ku baashaaleyso ama howl ay ka jirto ama shaqo ay ka jirto ama laga baahan yahay, anoona isla weyni ay igu jirin iyo kibir, inaan dadka iyo aan Soomaaliyeed aan dhex galo.
Waayahay, oo waxaa rabtaa inaad noqoto fanaan madax bannaan. Fanaan madax bannaan ee fankiisa u madax bannaan.
Si fiican.
Oo hal qolo aan kasoo jeedin macnaha, ama hal koox aan kasoo jeedin.
Maya, Soomaali, shanta Soomaali oo dhan.
Waayahay. Weli koox qolooyinka dowladda mushaar ka qaatay iyo weli ma raadisay oo macnaha inaad mushaari naqato maswadayda?
Ma taas muhiim uma arko. Mar haddii talentigaaga loo jeedo, kartidaada iyo dadaalkaaga loo jeedo, kalsooni aa qabtid. Fanaaniin oo kooxo way jiraan, laakiin wax laysoo bandhigay, laakiin anaaba diidaybo.
Inaad u shaqayso.
Inaan u shaqeeyo,
macnaha meelahaas kasoo muuqatid kooxda, inaad madax banaanaata aragtaa.
Inaan madax banaanaadaa rabaa, inaan meel walba aadi karaa rabaa, inaan waqti walbana free aan ahaadaa rabaa.
Oo, waayahay, maasha Allah. Waxaa jiray barnaamijyo maamul goboleedyo iyo heese loo qaaday iyo maamul goboleedyo aad aaddo oo hees u qaaday bay jiraan kulley?
Haa, way jiraan. Midka ugu dambeeyna wuxuu ahaa maamul goboleedka Hirshabelle oo ahaa.
Hirshabeellaha.
Laakiin xoogaa wixii markaa diyaarinay caqabada yaraa dhacay. Kadib dibaa laga xaliyey, waa lee wacay, waxaan dhahay mayaan dhahay. Caqabadihii hore ayaan tix raacay, inaanan bixin go-aanaan ku gaaray, saasaan aga baaqday. Laakiin heese waa u diyaariyey Hirshabelle, waayo caradeeda waaye, ciideeda waaye, dhulkeyga waaye. Anaaba kasoo jeedaba.
Meeshaas Hirshabelle kasoo jeedaa?
Awowayaalkaygaa kasoo jeedaan.
Waayahay. Maamul goboleed kale oo aadda ma jiraa?
Maamul goboleedka loo jira, haa.
Oo hore u aaday?
Oo hore aan jira.
Oo la soo shaqaysay.
Oo la soo shaqeeyey, laakiin shaqadii waxay noqotay shaqo oo sidaa aan usii buurnayn. Waan la soo shaqeeyey, kadib dib dambe uguma laaban shaqadana, meesha ku kansalayba.
Ha, okay. Waa ka qayb gashay macnaha sanad guuridooda?
Sanad guurida waa ka qayb galay, laakiin waa kansalay. Barnaamijka aan qabtay o dhan waa kansalay, xoogaa waxaa imaaday isfahmi waa bes.
Okay. Waayahay, maadaama Hirshabelle aad kasoo jeeda, heesaha banaadiriga sidee isku tihiin?
Heesaha banaadiriga waa kuwaan ugu jeclahay inaan ku luuqeeyo, maadaama aan banaadiri aan ahay.
Maasha Allah. Waayahay, hees banaadiri oo qalcado aad afka nooga qaado bal. wax uun.
Waa diyaar.
Haye.
Carab ii ilka waa isgaaraani, hooy camalkaaga see waaye, cadceedda ma kugu dhaafayo, cayni colkuma quuraaye, caasha luuley caashaqa ceenba ceen waaye, cad iyo madow waaye, calaf iyo nasiib waaye.
Lamaana ahayd aan malayna heesta.
Haa, heestan talantaali ahayd.
Haye, adiga yaa qaaday?
Fanaanadeena Maryan Abuwa isla qaadnay.
Adigii Mari Abuu Mukhtaar waa salaameynaa. Heesta miraheeda waxaa iska lahay, sidee la tahay?
Heesta miraheeda waxaa iska lahaa Haa, Shabi waxaa iska lahaa, Abwaan Shabiya iska lahaa.
Abwaan Shabiya iska lahaa.
Waxaa iska lahaa Suufi Muumin, laxankana saa saaray.
Laxankii iska lahaa?
Suufi Muuminaa saaray.
Laxanka Suufiya iska lahaa.
Haa.
Laakiin Xasan Muuse Shabiyin ereyadu iska lahaa.
Saasaa jeclahay.
Abwaanka weyn aadan u salaameynaa abwaankeyga. Waayahay, ustaad Yuusuf Muumin waa salaameynaa.
Taliya.
Waayahay, hees kale ma jirtaa oo aad Maryan la qaaday oo cusub ayadana?
Way badan yihiin, haa, lama xisaabi kara heesaha.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ma kuwa hore mise kuwa cusub?
Kuwa cusub, cusub.
Okay, kuwa cusub waxaa ka mid hees la dhahaayo waxaa mari ah oo mugdi nuurisoy mashhuurtii hablood misilkaa malehee madow iyo caddaan.
Ku luqee.
Mirmahaaye ogaaw minid miyii aan ku waaye, miraa mirtooy sidii, miraa mirtooy sidii musbaaxdii ahaan, mugdi nuurisoy mashhuurtii hablood ee mugdi nuurisoy mashhuurtii hablood, misilkaa malahee madow ii caddaane, muuqaagaba ka maqsuudaye, muuqaagaba ka maqsuudaye, malab iiga macaane ila mardaadiye.
Ya salaam. Waayahay, Bita, heesta ugu horeysa ee rabta barnaamijka inaad uga qayb gasho maxay noqonaysaa?
Heesta aan barnaamijka ugu horeysa aga qayb galaayo waxay tahay heesta Samraa Sidkiisa Helo.
Waa gartay, miraha iska lahaa?
Miraha waxaa sameeyey abwaankeyga aan inta ka salaamayo, Abwaan Cali Qaajaa sameeyey.
Abu Cali Qaaje waa salaameynaa, saaxiib sare. Yurubtaasuu jiraa kolley sidee tahay. Denmark, waayahay. Laxankana?
Laxankana waxaa saaray Ustaad Cartan Cagacade.
Waa gartay. Hayaba daawasho wacan heestii ugu horreysay.
Muusigane yaan hilmaamin.
Haye, muusiga.
Waa isla Ustaad Cartan Cagacade.
Aadan u salaamayna ustaadyada. Waayahay, heesta ugu horreysay ee Biita barnaamijka ka qayb galaya, daawasho wacan.
Samraasedkiis hele suurunkan dhexdiisa, sidaan kugu sugayaa, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa, hoo saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa, samraasedkiis hele.
Surunkan dhexdiisa sidaan kugu sugayaa, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? Hoo, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? Saqda dhexe habeenkii hurdadii maseexdee, saqda dhexe habeenkii hurdadii maseexdee, salala hawada dheeftii ka soomee, maxaan sameeyaa? Hee, salala hawada dheeftii ka soomee, maxaan sameeyaa? Samrasadkiis hele surunkan dhexdiisa sidaan kugu sugayaa, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? How, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? Sannadahan dambeetiyo subaxan la jooge, sannadahan dambeetiyo subaxan la jooge, habanku siloone suurad qurux wanaagay mayga saaciidaysaa? Habanku siloone suurad qurux wanaagay mayga saaciidaysaa? Tamraasadkiis hele surunkan dhexdiisa sidaan kugu sugayaa, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? How, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? Samraasadkiis hele surunkan dhexdiisa sidaan kugu sugayaa, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? How, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? Surunkan dhexdiisa sidaan kugu sugayaa, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa? How, saacaddii dhammaatee sideen idhaahdaa?
Haye Bite, abwaanka u hadla surunkay dhexdiisa sidaan kugu sugaya, saacaddii dhammaatay sidee idhaahdaa?
Ahe.
Waa cajiib. Aniga waxaan dhihi lahaa muu raadiyo.
Raadinteed ka mid tahay midaan la sameynaya.
Guriga dhexdiisa loo ku sugaya, abwaanka ma dhaqaaqin laakiin.
Maya, abwaanka message-koo diraa bis, wuu qoraa, fanaan oo dhiibaa. Goobta fadhidaa loo geynaa qofka.
Hadalka macnaha.
Ayadaab soo kacayso.
Okay, abwaan Cali Qaaji aadan u salaamiyo ustaadkayga.
Sharaf iyo karaamo.
Caga Cadde.
Cartan Caga Cadde.
Aadan u salaamaya, way dadaaleen heestana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, intaad fan ku jirtay Super Bite, wax caqabada oo la kulanta ma jiraan?
Haa.
Haye, bal noo sheekee.
Caqabadaha way fara badan yihiin, laakiin dadka inta badan way qariyaan.
Haye, qaris ma jiro ani adig.
Dad waxaa jiro oo mujaamaleeyaa jiro. Laakiin waxaa xaqiiqi ah caqabadaha ugu badan halka oo lagala kulmaa fanka eeb.
Waa sida.
Waxaa arkaya xataa dad kugu level ama asaagaaga ama da'aadaada ah. Tooda waa wax iska dhici karo mar walbo. Wax problem ma laha, laakiin xataa waxaa arkay dad adiga da ahaan kaa weyn, aabbo ama awowa kugu aadan, haddana aan ku tixgelinaynin oo kugu ixtiraamaynin fankaaga.
Inaad ka yar tahay.
Ha, fankaaga kugu ixtiraamaynin. Marka caqabadaha ka hoosa ugu weyn horta. Anaana la kulmay oo arkay.
Maxaa aragtay, Biita? Bal noo sheeg, hebel ha dhihin, laakiin waxaa aragtay noo sheeg.
Okay, howsha way badan tahay horta.
Haye, ka soo bilow hoos.
Qofka markii oo inta ka fikiraayo, intana ka fikiraayo, waxaa usoo baxaayo intana male, intana male, dhexdoo istaagaa.
Waa gartay.
Waxaa jirta hees aniga lee dhiibay. Hees aniga lee dhiibay, aan codeeyey oo aan duubay oo aan diyaariyey. Marka barnaamijka la dhahayo waa saa dambe oo beri un ay kaarsan tahay in heeskii leegula dhigo, leegula qabsado.
Anaa iskale.
Haa, qofka xataa igu leeyahay asiga ma laha. Wuu la xameeyey bis, laxanka uu leeyahay sidoo asaga sheegtay, waa sidoo asaga sheegtay. Heesaha waa heesahay barismaadka waa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday wiilkan yar ee hadda soo baxaayo heeskan ma qaadaayo.
Waa gartay.
Anigoo taagan, heeskan hadda ka horaa fanaan hebel hebel aa iga qaaday, aa iga xoogay.
Aniga ma dhalan xilligaas, hooyaday aabbayaa ishukaansanayna umaleynahaa
Ama isma arkin, haye.
Ma qaadayo fanaankan, mana dhacayso inuu tiyaatarka ula soo istaago heestan.
So, maadaama aanay laxankeeda leh.
Maadaama aniga laxankeeda aan leeyahay.
Waana fanaan weyn.
Haa, oo 40 sano korna aniga laga qaaday.
Bismillah, haye.
Marka kuwa yar yarna way iska jiraan oo dadaa jira mugtahay oo markay adiga araggaaga le arkaan xataa iska xanaaqaayo.
Adoo waxba ka haleen.
Waxba ka haleen. Maxaa dhaca qofkaan markay aragti? Maxaa xanaaqi? Waa kala badbadaha qofkaan markay arko, jiniyaalkayga ma jecla, ma maqlino.
Macnaha jinyaalkaygaa jeclay.
Jiniyaalkayga ma jeclaha.
Fanahanuu kaa baqay maya macnaha?
Haa, qofka markuu adiga ku arko hadduu gariiraayo, Laa shaka inuu kaa cabsanayo.
Halis waaye. Waa gartay.
Waa hadduu meesha soo joogo oo isku kaadin nasiibo le, ma fahanti?
Saas waaye.
Marka caqabadaha way badan yihiin, laakiin taasaa igu darneed. Nin awowhaygu kala inuu aniga igama seera ama oo heestaan qaaday oo aniga aan duubay weliba inuu yidhahdo maya, ma qaadayo, tiyaatarkan dhulma koraayo, anigaa qaadayo, taasaa igu weynay.
Oo hees kuu Asigiyaana qaaday?
Asigaan qaaday, haa.
Adiga waa iska soo baxday?
Waa iska soo baxay, haa.
Cajiib.
Haa.
Haye, maxaa kaloo aragtay Biite, fanku aragtay?
Fanka waa aad u dhib badan yahay. Horta fanka wuu dhib badan yahay. Fanaaniinta qaaraa kaa qoslinaya marka ay heesayaan.
Waa gartay.
Oo xataa ku dhawaanaya ul in la soo qaato. Macalinka dugsiga ciyaalka soo yeelaya camal markino. Qaaraa waxay ku dhawaanayaan ul in loo soo qaatay ku dhawaanayaan calaa ee halkaas hees la duubayo keliya. Marka waxyaaba badanaa jiro. Marka aad wax sheegtane lagu dhahayo, adiga maxaad garataa, maxaad na goysaa?
Okay, Biite, weli ma aragtay meel adig aad joogto, studio hees lagu duubaa, inuu fanaan imaado, markuu adig ku arkana yidhaha hadda hees ma duubayo, maalin kalan duubaa?
Waa jirtaa.
Maxaa sababa is leedahay?
Wuxuu og yahay qofkaas ninka DJ-ga codka duubaayo iyo asaga sida iskugu xaraarugayaan inaad adiga goobjoog ama markhaati aad ka ahaato.
Uu diidaa.
Uu diidaa.
Waa gartay.
Saas darteedu dib ugurashoo sameynaya, wuxuu leeyahay maanta waa la fadhiyaa meesha, aniga haddii meeshaan aan ku rafto hadda maraba dhulee dhacaysaaye, marka waan iska soo laabanaya ilaa uu Baafa uu ka baxaayo.
Ilaa Baafa uu joogo wax ma socon.
Maya, hadduu Baafa joogo, Baafa wuu saxa, wuxuu leeyahay ma warsaan ma war ninkan iyo nafta maa ka baxayso, hala toosiyo, biyaha la siiyo, cusbaa la siiyo, dhuuntaa loo furo, waxbaa jira moo.
Dhinac kuleel u doona.
Haahe.
Waa gartay.
Ama sanjibiilaa la siiyo, dangabiis howlahaas iska jiraan marka.
Adoo soo kariyo dangiis. Waayahay, Super Bite, waxyaaba badanaa dhaco. Markaan fan ka soo tagno, intaa magaalada joogtay xilliyada burburka iyo dagaalada iyo isla joognay, soo ma?
Si fiican.
Okay, qof walba qisaa qabsatay. Qisada kuugu xumeed oo inta dagaalada ay jireen, hogaami kooxeedyada, qisada kuugu xumeed oo ku qabsatay bal noo sheeg.
Wallaahi qisada igu xumeed waxay ahayd aniga iyo saaxiibkayga iskula socono. Saaxiibkayga markaa wuu igu horeeyey, anina waa ka dambeeyey. Wuxuu wataa mobile oo wataa.
Asiga?
Haa. Mobile oo wataa. Mobilkiyaa marka wuxuu ugu jiraa jeebka kore. Tuugaa naga soo horbaxay, asaa iga horeeyo saaxiibkay, mobilkaa laga soo jeebsiibay, tuugii wuu soo dhaafay, ana markuu i dhaafayaan gacanta ka qabtay.
Adi waa aragtay macnaha?
Haa, markuu ka siibayaan barkaayaba. Qofka horteena soo socda mar walba aan targetkayga waxaa waaye qofka iga soo horbaxaayo inaan dhaqdhaqaaqiisa, ficilkiisa aan fiiriyo bis. Marka markuu aniga i dhaafayaa gacanta ka qabtay. Idee markuu dhahayna waa soo jiiday, feeraan ku qabtay marka. Saaxiibkay wuxuu leeyahay, warniyo dulmigaa maxay tahay, ninkaa maxaa ku dilay? Waa qofka mobiilkiisa laga qaaday.
Mana is oga.
Ma is oga.
Waa gartay.
Ee aan u dagaalamayo si aan mobiilkiisa lala tagin. Wuxuu ugu leeyahay, niyo dulmigaan aad samaynaysid muxuu yahay, qofkaan waxba loo dhimin, Ahaa, oo aad ku dilaysaa.
Maskiinka maxaa ku haystaa? Waa gartay.
Markaasaa ku yidhi, taleefonkaaga ma ku jiraa jeebkaaga kore? Bal fiiri. Jeebkiiyuu fiiriyey, taleefonku ma jiro.
Waa gartay.
Saaxiibkaygaa marka wuxuu ula soo baxay mindi. Ninka aniga idhahaya dulmigaan aawadid maxaa waa uu garaacaya. Asaa mindi ula soo baxay.
Toorrada soo jaray.
Danta waxay igu kaliftay aniga inaan asiga celiyo.
Laa xawla walaa quwwata. Haye.
Aniga waxay ahayd feero keliya ahayd, soomaa?
Waa gartay.
Asaga mindiyo u bedelay sheekada. Marka anaa waxaa u baqay inuu naf gooyo, anaa inaan asiga celiyo danta igu kaliftay.
Bes, waa xanaaqay.
Taasaa igu darneed.
Taasa kugu darneed. Waayahay, Bite, magaalada way iska dhib badan tahay, ma fahant?
Sax.
Marka aan ka tagno halkaas, fankaaga maxaad jeceshahay magacaaga intuu hadda marayo inaad kasii badiso oo aad sii socoto heer ilaa Africa dhan aad qabsato, ma fahant? Soomaalida hadda maasha Allah way ku wada yaqaanaan. Marka in Africa dhan lagaa barto oo la yidhaaha "The best singer of Africa is Bite", ma sugaysaa macnaha?
Aniga fanka uma soo gelin horta inaan magac ka sameeyo. Aniga xirfadlaan ahay, waxaan ahay engineeraan ahay.
Sax.
Fanka wuxuu ii ahaa baashaal. Intii aan ku baashaalayay Intiyaaba ila tagtaybo.
Waa kula tagtay. Waa gartay.
Marka aan heesaha tirada badan ee ama heesaha xamariga ama heesaha kale ama kuwa maayga markaan qaaday, waxaan arkay ayagoo dadka ay dhahayaan "Biite, Biite, Biite" ayagoo dhahayaan, laakiin aniga ujeedkayga ma ahayn fan inaan magac ka sameeyo.
Sax waay.
Ma soo gelin, xirfadlaan.
Pastime ku ahaa.
Haa.
Waa gartay. Ani waa ogahay inaad engineer Steve Tor aad tahay oo qandaraas dhan aad qaadatid, waa la socdaa. Fanka macnaha maadaama uu magaciisa ku jiitay, waxaan rabaa inaan ogaado macnaha inaad sii zaa'idisid ma u baahan tahay macnaha oo intaa aad kasii badisid?
Waa wadaa, haa, waa wadaa ilaa iyo intii aan isleeyahay.
Waa ka duqoobay.
Haa, limida ku ogtahay, laakiin ma rabo ilaa iyo aan aniga aan ka duqoobin, ka laalaabmo inaan meeg sii hayo, ma rajeynayo.
Waa gartay, ilaa aa macnaha ka duqowdo ma rabtid. Insha Allah.
Ma rajeynayo, ma rajeynayo.
Ha, ma rajeynayso. Waayahay, inaa macnaha ka toobisid oo kasoo noqotid.
Si fiican.
Way fiican tahay toobada. Waayahay Bita, abwaanada miraha sameeya, abwaanada ugu jeceshahay?
Wallahi aan abwaanadeedu kulli waa jeclahay horta.
Waa gartay.
Abwaanadeedu waa jeclahay. Abwaanka maalinka ugu horeeyay heeska aan sameynayay ilaa iyo abwaanka hadda maalinka ugu dambeeyay heesta ay sameeyey, intaba waa jeclahay.
Waa gartay.
Abwaan khaas oo aan dhahayo abwaankaana heesihiisa keligaan jeclahay ma jiro.
Abwaanada dhan macnaha waa Okay, aad u mahadsan tahay.
Abwaanadu dhan, haa.
Okay, markii bahda Fankaal Media Production ay tiraahdo waxaan casuumeynaa abwaan Biitayare, abwaan waa tahay kulli, miro waa samaysaa.
Ah, mar mar.
Biitayaraan casuumeynaa, markaa maxaa raashin kugu talagalaynaa next time aan ku casuumi doono, insha Allah?
Aniga raashinka waxaa jeclahay raashinka wadanigaa jeclahay.
Fanaan kasta oo imaada raashin wadaniyaan jeclo dhawaa. Qof shuwaarma jecel male, qof oo waxa jecel male fish burgerka iyo waxsaas jecel male, qof spaghetti jecel male, kulli waxay dhawaan wadaniyaan jecelnahay. Fanaaniinta dhan loor wadaniya cunaan.
Waa la baroobeeyaa marka.
Ya.
Qof walba marka la weydiiyo, Soomaalida waxay ku dhahayaan intooda badan wadaniyaan nahay. Haddana qof waliba qabiil, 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 qabiil meeshaasoo ordaa, laakiin markas kaamirada lasoo hor istaago, qof walba wuxuu leeyahay wadanigaa jeclaa, waana beentooda. Waxaa macquul ah xataa qaabka loo kariyo wadaniga inayn aqoonin ama qaabka loo cuno xataa inay aqoonin.
Waayahay Peter, waxaan samayn doonaa insha Allah, hadda way ii duuban yihiin, way ii wada qoran yihiin, qof kastaba raashinkiisa waa u qoraa, meelaa ugu qoraa oo kayd uga dhigaa, ma fahat? Waxaa dhici doonta inaan xaflad yar qabano insha Allahu tacaala. Xafladaasna live ay noqon doontaa oo lagu karin doono soorta oo nuuc baransada oo lagu kariyo suugada iyo nuuca caanaha lagu cuno. Laba nuucaan karin doonaa. Waxaan samayn doonaa malaayaan samayn doonaa, caano garooraan keeni doonaa, waxaan keeni doonaa digirtiyaan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa next time oo aan dadka rabno inaan warays labaad ku celino biidni Illahi alkariim. Fankaala ballan qaadaysa arrintaas. Waayahay Bita, ugu dambeyntii yaa halkan ka salaamaysa adoo uga faa'iidaysanaya barnaamijkan insha Allah?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkeyga iyo asxaabteyda iyo inta maqalka iyo muuqeyga taqaana.
Oo isku duuban.
Isku duub jamlan u siinaa.
Waayahay Bita, heesta labaad aad rabta barnaamijkan inaad ugu qayb geshid maxay noqonaysaa?
Heesta labaad waxay noqonaysaa Qaali Dumar.
Qaali Dumar, miraha yaa iskale?
Miraha waxaa iskale Faysal Saalimaa iskale.
Waa Ustaad Faysal Saalim Cali.
Laxankaba.
Laxankan asaale.
Labadaba saa iskale.
Faysal aadan kuu salaamaynaa. Muusikan waxaa tuma Ustaad Alcasal sida ila tahay.
Alcasal tumay.
Alcasal asna waan salaamaynaa 100%. Waxaan leenahay keep going, brothers. Waayahay, heesta kaligaa qaadaya soo ma?
Keligeyga qaadaa.
Qaali Dumar aa la yidhaha.
Haa, keligeyga.
Waa garta. Haddaba daawasho waxaan heestii Qaali Dumar iyo codkii Bite, laakiin waxaa naga xasuusinay videoga like saar, noo share garay insha Allahu tacaala, subscribe saar haddii aan cusubta, haddii aan nala joogtana waa mahadsan tahay. Daawasho waxaan heesta.
Qalanjadii hablahaadaheede, ii qoraxa soo baxdoo kale, ii qoraxa soo baxdoo kale. Qalanjadii hablahaadaheede, ii qoraxa soo baxdoo kale, ii qoraxa soo baxdoo kale. Qaali dumare, waad u qalantaa qalin iyo luule, qofkuu dhigmaayaan ba jirine aragto idile.
Qalbigaaga iigu hay, kumaleel aniga kugu soo qarwe, kaliyaa tahay waan kugu qaataye, qaataye. Kumanee qalbigaaga iigu hay, kumaleel aniga kugu soo qarwe, kaliyaa tahay waan kugu qaataye, qaataye. Qoorta dheer sida qaalingeelo lagu qaboobsado atehe, lagu qaboobsado atehe. Qoorta dheer sida qaalingeelo lagu qaboobsado atehe, lagu qaboobsado atehe. Qorqornaantiyo qaabka wacana la qiiroodaye, qiimo badanee ku khilaafi maaye, qalbiga aad tagtaye. Qorqornaantiyo qaabka wacana la qiiroodaye, qiimo badanee ku khilaafi maaye, qalbiga aad tagtaye, qalbiga aad tagtaye. Kumanee qalbigaaga iigu hay, kumaleel aniga kugu soo qarwe, kaliyaa tahay waan kugu qaataye, qaataye. Kumanee qalbigaaga iigu hay, kumaleel aniga kugu soo qarwe, kaliyaa tahay waan kugu qaataye, qaataye.